Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 13-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, waana 1-da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu maanta ugu yeeray dadka reer Australia in ay dhaqaalaystaan shidaalka. Waxa uu leeyahay dagaal aan shaqo ku lahayn ayaan dhibaatadiisa halkan kula dhibtoonnahay. Dagaalka Iiraan lagu qaaday Maraykan, Israa'iil, ilaa Australia laga qaylinaya, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, isagana maanta waa afka ayuu furtay. Waxa uu leeyahay dagaalkan ma gelayno, shaqana kuma lihin, nalamana gelin karo, waana diidnay, waana diidaynaa. Sida keliya dhaqaalaheena aan uga badbaadin karno in dagaalkan uu waxyeello ku yeesho waa inaynu qayb ka noqonnaa joojinta dagaalkan. Laakiin maya, dagaalkan inaan qayb ka noqon, Trump keligiisu noqday. Waaya, qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay ka codsatay xabad joojin, sida ay qorayaan warbaahin sida Jerusalem Post iyo kuwo kale. Laakiin Iiraan ayaa isla markiiba soo jawaabtay. Waxay leedahay xabad joojin ma rabno, waxba ha joojin, dagaalka iska wada, been waayo bay leedahay. Macnaha Trump mar wuxuu leeyahay waa baxayaa, mar waa la ibaryuu leeyahay, meel uu ka baxuu leeyahay. Iiraanna albaab walbay ka soo xirtay. Markuu maaga waa joojinaya ina dhahdo, yaa jooji ku dhahay leedahay. Markuu dhaho waa raynay, goormaa raysay leedahay. Macnaha ninkii albaab walba loo taagan yahay oo ku hayaa iyadoo faahfaahsan Aljazeera iyo Jerusalem Post ayaanu kasoo kala qaadanay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa Iiraan caawa waxa ay weli duqayn ka wadaa gudaha Israa'iil. Hal goob oo keliya 11 qof ayaa caawa la sheegay cluster bombka inuu ku dhaawacay, iyadoo dhanka kalena sideed kale lagu waramaya in gantaalada Iiraan goob kale iyana uu ku dhaawacay. Isku dar waa 8 ilaa 11, 19 qof iyo 16 hore. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese waxa uu leeyahay Australia dagaalkan qayb kama ahan, mana gelayso. Waxa uu leeyahay dagaal annaga aanan shaqo ku lahayn oo annaga aanan ku jirin ayaan dhibteeda saameynteeda hadda arkaynaa buu dhahay, baana saamaysa. Sidaa darteed muwaadiniintu wuxuu ku boorinayaa shidaalkiina dhaqaalaysta. Madaxdii adduunka maanta dadkoodii waxay ka codsanayaan inay shidaalka dhaqaalaystaan, gawaarida hawadina. Oo Denmarka ugu horreysay, wasiirka energyga oo Denmark telefishinka soo faraystay buu dadka reer Denmark wuxuu dhahay war baabuur hawadanina. Australia oo dalalka adduunka ugu dhaqan ka mid ahayd maanta dadka waxay leedahay shidaal badan ha isticmaalna, dhaqaalaysta shidaalka, waayo shidaalka adduunka waa la goyn lahay hadda. Maalinba maalinta ka dambeysa cirkuu sii gelaya, cirkuu sii gelaya, cirkuu sii gelaya, cid joojin kartana malaha. Maraykanna Hormus ma furi karo, Israa'iil ma furi karto, cid dowladaha adduunkana hadda isku tagaan xataa Israa'iil, Iiraan waxay leedahay ma furi kartaan. Ciddii dagaalkaa isku gasho markabkeedaan ka xiranaa, maraakiibteeda ma mari karaan. Dalalkii Khaliijka shidaalka soo saari jiray cir idhul waa ka xiran yihiin, hawadii iyo cirkii iyo meel kasta waa laga xiray. Dee jidka ay marsinayeen waddadii baa xiran. Weliba hadda cabsida ugu weyn ay jirto waxay tahay Xuutiga waxay leeyihiin dagaalka wejigiisa labaadaa dhiman oo ah Baabu Mandab in la joxro. Adduunku maxaa dhici doona marka? Waddan aysan saameyneynin, qaarad aysan saameyneyn malaha. Adduunka maanta waxaa u caddaatay dunida Islaamka dhulka ay haysato istraatiijiga, badaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha adduunka lagu gumaysan karo, lagu xakamayn karo dowladaha kibirka badan, dunida Islaamka ee gacanta ugu jirtaa. Laakiin dee mushkilad jirta markaadan awooddaada arkaynin, awooddaada lagu tusin. Dadka muslimiinta maanta nool waxay la mid yihiin duulkii Dulqarnayn uu yimid oo kale. Bal ila daawo ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese oo baryotamay dadweynaha reer Australia ka codsanaya inay shidaalkooda ilaashadaan.
The war in the Middle East has caused the biggest spike in petrol and diesel prices in history. Australia is not an active participant in this war, but all Australians are paying higher prices because of it. And the reality is, the economic shocks caused by this war Will be with us for months. The months ahead may not be easy. I want to be upfront about that. No government can promise to eliminate the pressures that this war is causing. I can promise we will do everything we can to protect Australia from the worst.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Australia Albanese oo dhahaya Australia dagaalkan qayb kama ahan, laakiin dadka reer Australia waxa ay bixinayaan priceka ama dhibta dagaal aysan qayb ka ahayn qiimihiisa ayay bixinayaan, iyaga ay shaqo ku lahayn. Active kama nihin buu leey, macnaha kuma jirna dagaalka, laakiin haddana dhibkiisuna dagaalka ka socda Middle East, Bariga Dhexe, wuxuu qasay buu leeyahay dhaqaalihii caalamka. Bilaha soo socda waa bilo dhib badan, waa bilo adag buu leeyahay. Dadka reer Australia waxaan rabaa inaan si hordhaca ugu sii sheego in Australia ay dadaali doonto oo ay badbaadin doonto, wax walba inay samayn doonto, laakiin waqti sahlan ma aha. Macnaha waxay ku tusaysaa dagaalkan xisaabta inay ka khaldantay Maraykanka iyo Israa'iil. 2 bil ayaa la sii socdaa, wax ay dhaqaajiyeenna malahan, adduunkiina way qaseen, awooddoodina way arkeen. Weliba Iiraan iyo dunida Islaamka waxay tuseen awoodda ay leeyihiin, xulufo xoogan, gantaala aan kala go' lahayn, shidaalkii oo laga xirtay, betroolkii oo ku qaaliyoobay, dieselkii meel la aado, oilkii, wax kastaa ku qaaliyoobay. Awoodna ma jirto ilaa inay iskaga baxaan maana dagaalka ay joojiyaan. Waana midaa Trump uu leeyahay "Gonna stop soon", dhaqsaan ku joojinaynaa. Waayo qaybta markaa meesha uga gudubna, aan u gudubna ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Isna waxa uu leeyahay dagaalkan kuma jirno. Wuu iska baryeelaya inuu hore u dhahay ma u malayo. Dagaalkan kuma jirno, qaybna kama noqonayno, mana nala gelin karo. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay dagaalka shaqo kuma lihin, mana rabna dagaalka in lagu daro. Sida xal haddaan qayb ka noqonayno, sidaynu xalka qayb uga noqon karno, dhaqaalaha Britain aan u badbaadin karno maxay tahay? Waxa uu leeyahay waxa ay tahay inaan qayb ka noqono daminta dagaalka, laakiin Britain dagaalka ma gelayso. Haddala soco, waa xulufadii ugu dhoweyd Maraykanka. Ma dhicin taariikhda Britain dagaal oo ay gashay Maraykan oo uu ka haray. Dagaalkii labaadoo adduunka Britain waxaa u hiliyay Maraykan, Winston Churchill markuu haystay. Markii uu haystay Bush, Tony Blair wuu u hiiliyey dagaalkii Ciraaq 2003-dii. Macnaha sidaasaa la iskugu hiilinaya. Maantana waxay maraysaa in laga kala cararo dagaalka Maraykanka uu ku jiro Israel. Bal ila daawo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo la dagaalka qayb kama nihin, Iiraan mar kale uu caddaynayo.
This is not our war. We will not be drawn into the conflict. That is not in our national interest. And the most effective way we can support the cost of living in Britain is to push for de-escalation in the Middle East.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Waxa uu leeyahay "This is not our war", kani ma ahan dagaalkeena, manana lagu jiidi karo, nalama gelin karo. Waxa uu yidhi sida keliya ee wanaagsan ee aan ku xallin karno waa inaan qayb ka noqonaa daminta dagaalka. Cost waxa uu saameeyey buu leeyahay nolosheena iyo waxa aan ku noolnahay. Macnaha waxay ku tusaysaa dagaalkan cid ka nabadgashay malahan, kuwii galay iyo kuwa aan gelinba. Macnaa Trump dowladihii adduunka ka qaylinaya, war dagaalkaa naga jooji baa laleeyahay. Adduunka waxaa loo aqoonsaday nin caalamka qasay inuu yahay, adduunka inuu qasay. Macnaha wuxuu islaa sida Iiraan waxaad ugu kala baxaysaa, aada ugu dhammaatay oo kale wadamada Latin America, gaar ahaan Venezuela, laakiin Iiraan wax ka yaab badan bay la soo baxday oo ka yaabiyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, bal aan isla eegno Iiraan waxay leedahay, maan idhaahde Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxay iga codsatay buu leeyahay, waa qodobka ugu yaab badan, Iiraan waxay iga codsatay buu leeyahay xabad joojin. Jerusalem Post baa qoraya, Trump baa dhahaya, laakiin Iiraan durbo waray soo saartay, way beenisay. Sida ay qoraysa Aljaziira, Iiraan waxay leedahay hadalkaas waa been, meel aan ku codsanay xabad joojin ma jirto. Trump isagaa kala hadlaya, mar wuxuu leeyahay dagaalkan ka baxaya, mar wuxuu leeyahay Iiraana iga bariday.
Iiraan waxay leedahay waa been, Trump waa joojinin dagaalka, wad noo wad, ciyaaraan ku fiicannaa noo bilowday. Xuutigana intay kaa soo garaacay, Xisbullah way kusoo garaacay, waqooyigay kaa tumi, bartamaha annagaa kuu fadhino. Israa'iil waa lagu wadaa dagaalka, adiga saldhigyadaada waa la garaacayaa, Kuwait haamii shidaalka laga garaacaya, Imaaraad ganacsigeediia baaba'ay adiga darta, Jordan way khayliyaysaa, dalalkan dhanna dagaalka ma gelayaan. Macnaha Trump wuxuu la yaaban yahay Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Jordan, Cumaan, hal dal oo dagaalka galay malaha. Maalin kasta wuxuu leeyahay Sacuudigaa galaya, way noo soo hiilinayaan, uma hiilinayaan, cid u hiilinayso malaha. Ilaan ayaga laftigooda wadamada Khaliijka way arkaan hadday dagaalkan isku galaan Iiraan dagaalku way laba jibaaraysaa, weliba haddana Xuutigana way soo garaacaysaa. Marka ma rabaan balaayada inay kusii fido oo dagaalka uu ku bato. Waayahay saaxiibada qiimiga leo, qodobka ugu dambeeya, cluster bomb. Iiraan waxay ku dhufatay gantaalka halista ah ee loo yaqaano cluster bomb caawa qaybo badan oo ka mida gudaha Israa'iil. Laba mar waxaa la sheegay oo gantaalka madaxyada badan leh ee ku dhufatay gudaha Israa'iil, mar in ay bartamaha Israa'iil ku dhufatay oo sideed qof ay ku dhaawacday. Sideed qof ayaa dhaawacooda la sheegay halkaa in laga qaaday. Mar kale waxaa la sheegay gudaha Israa'iil haddana inay ku dhufatay, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, halkaasoo la sheegay 11 qof inay dhaawac tahay. Macnaha nidaamkii difaaca Israa'iil waxa uu hadda noqday nidaam gudaha Israa'iil dhexdiisa dood ka dhaliyo oo la isweydiinayo. Waxa ay adduunka loo sheegi jiray nidaamka ugu qaalisan. Ilan bilowga dagaalka waxaa la lahaa Iiraan ma ku guulaysan doontaa gantaalada ay tuuri doonto in Israa'iil ay u geli doonto, Iiraan ma ku guulaysan doontaa? Ilan waxaa la aaminsanaa nidaamka difaaca Iron Dome in uu yahay kan adduunka ugu casrisan, ilaa qarashka galay, lacagta galay aad bay u badnayd. Nimankii Iiraan ahaa iska dhaafay gantaalkooda halista ah, cluster bombkii kuwa kale, gantaalada madaxyada badan ee wareeriyey, waxay la imaadeen gantaalo sida maski u warwareeganaya, sida maskii kale u lexleexanaya. Macnaha gantaalkii wareeraya, halkaan mas markuu wareegto dhinaca kale mas kaloo wareeganaya kasoo baxa. 80 mas baa halkii mar wuxuu kasoo baxayaa gantaalkii. Macnaha waxay diyaar garoobeen Allah nimankan sanadyo. Intaasoo dhan waxaa kaaga daran, waxay sii dagaalami karaan baa laleeyahay sanadyo oo gantaalada nagama dhammaanayaan bay leeyihiin, droneska nagama dhammaanayaan, dagaalka noo wada. Maraykan Israa'iil dagaalka kharash badana uga baxay. Nimankaana kharashkan dagaalkan waxay u diyaar garoobeen dhowr sano ka hor dagaalkii Ciraaq. Markii Ciraaq la weerarayay, Iiraan waxay ogaatay baa in lagu soo socdo. Waxaa weliba ay khubaradu la yaaban yihiin Iiraan sababta ay waxaan u sameyn weysa hadda ay samaysay dagaalkii bishii Juun sanadkii 2025, 12 maalmood baa Iiraan la duqeynayay, waxaana lama soo bixin, way u aamusnayd, waayo waxay qiimeyn ku sameynaysa dagaalka inuu noqonayo dagaal ballaaran iyo dagaal muddo kooban soconayo. Waa la tijaabiyey. Maraykan Israa'iil waxay is yidhaahdeen saan hadday u jilicsan tahay sidii Juun sanadkii 2025 hadday u jilicsan tahay, dee 2026 hal maalin baaba ku dhammayn kartaanba. Markaasay dhinac walba ka garaaceen, madaxdii laga dilay. Laakiin maxaa dhacay? Iiraan bilowgii dagaalka qorshe yaab lehay samaysay. Weliba waa la yaa waxaa la Iiraan dhaqsaa lagu soo gabagabeynaya markii la dilay hogaamiyahoodii Cali Khamenei. Iiraan gantaalo culus ba ma isticmaalin, drones yaryar, Shahiid, Shaahid 136 gantaalkoo kooban. Maraykan Israa'iil gantaalo culus oo qaali isticmaaleen. Markay hubkoodii inta badan isticmaaleen,